Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadana kusoo qaadan doonna waxaa ka mid a xildhibaan ka mid ah baarlamaanka dalka Ingiriiska oo muujiyey in bulshada caalamku fahantay ujeedada dagaalka Laascaanood ka socda muddada 6da bilood ah, kaasi oo Somaliland kula jirto kooxaha uwantay isku ursaday halkaasi. Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykankuna waxa uu shaaciyey inuu madaxweyne Joe Biden uu haleelay xanuun hurdada u diiday. Dowladda Itoobiyana waxay codsatay inay ku biirto ururka BRICS ee dalalka dhaqaalahoodu soo korayo. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Xildhibaan Gavin Williamson oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Xildhibaan Gavin oo ka qayb galay xuska 26-ka Juun oo lagu qabtay dalka Ingiriiska ayaa sheegay in la joogo xilligii beesha caalamku garab istaagi lahayd, islamarkaana la siin lahaa Somaliland aqoonsiga ay xaqa u leedahay. Xildhibaan Gavin Williamson oo xafladda uu ka qayb galay kadib la weydiiyey sida uu u arko dagaalka muddada 6da bilooda ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland ayaa sheegay in dagaalkaasi ku salaysan yahay difaaca qarannimada iyo xuduudaha Somaliland. Wuxuu sheegay in dagaalka Somaliland ay kula jirto kooxaha Laascaanood isku ursaday uu yahay mid ay ku sugayso xuduudaheeda caalamiga ah ee ay kala siman tahay dowladaha kale ee caalamka. Hadalka xildhibaan Gavin Williamson ayaa muujinaya in bulshada caalamku fahantay sababta Somaliland dagaalka ugula jirto kooxaha huwanta ee isku ursaday magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa ayaa belihii u dambeeyey o dhan waxa ay dirayeen fariimo la xidhiidha in dagaalka Laascaanood uu yahay mid ay Somaliland ku sugayso xuduudaheeda, islamarkaana isaga difaacayso kooxaha argagixisada ah ee ku sugan magaalada Laascaanood.
It's great to be all together celebrating Somaliland National Day, the rebirth of a nation after it being subjected to terror and tyranny from Somalia. Now it is time to make sure we take that next step. We deliver recognition, we deliver change, and we make sure that the world sees the success that is Somaliland today. Well, what they're doing is they're there to protect the sovereignty, the territorial integrity of Somaliland, and that is right, and that is what any nation would do. But what we want to see is we want to see a dialogue, we want to see peace, and we want to see people coming together, not this fighting and not this division.
Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka ayaa xaqiijiyay in Joe Biden oo ah madaxweynihii ugu da'da weynaa ee taariikhda Maraykanka uu isticmaalay qalab caafimaad oo lagu daweynayo cilladaha hurdada. Xanuunka apnea ee hurdada waa xanuun ay neefsashadu kala go'do si isdaba joog ah inta uu qofku hurdayo. Sida laga soo xigtay Aqalka Cad ee Maraykanka, Joe Biden wuxuu isticmaalayaa mishiinka la yidhaahdo CPAP. Qalabka CPAP wuxuu si tartiib tartiib ah hawada ugu shubaa afsaabka afka iyo sanka loo isticmaalo inta lagu jiro hurdada, taasoo ka dhigaysa in marinada neeftu ay furmaan. Warkaa ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo ee Biden oo hurdadii u adeegsaday qalab caafimaad ayaa yimid kadib markii ay wariyaashu arkeen hadhaaga afsaabka loo adeegsaday qalabka CPAP si uu habeenkii ugu neefsado madaxweynaha 80 jirka ahi. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in qiyaastii 30 milyan oo Maraykan ah ay la ildaran yihiin xanuunkan hadda haleelay madaxweyne Joe Biden. Afhayeenka Aqalka Cad Andrew Bates ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in madaxweyne Biden uu daaha ka qaaday xanuunka hurdada oo uu ku sheegay warbixinno caafimaad oo dhammaystiran tan iyo sanadkii 2008-dii. Madaxweyne Biden wuxuu isticmaalay mishiinka CPAP xalay, taasoo caadi u ah dadka qaba xaaladan, ayuu yidhi. Saraakiisha Aqalka Cad ayaa markii dambe qiray inay isticmaalayeen mishiinka CPAP dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Xanuunka hurdo la'aanta waa mid ka mid ah xanuunada hurdada ee ugu badan adduunka oo saameeyey ilaa 1 bilyan oo qof oo ku nool daafaha dunida. Daraasado caafimaad oo kala duwan ayaa muujinaya in xaaladda hurdo la'aanta ay sii korodho xilliga gabowga amaba da'da qofka marka ay sii korodho, laakiin xaaladdan waxay ku dhici kartaa qof kasta oo qaangaadha. Calaamadaha xanuunkan apnea waxaa ka mid ah neefsashada oo si ku meel gaadha u joogsata inta uu qofku hurdo.
Sare u kac ku yimaada neefsashada iyo khuurada. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in xanuunka apnea ee hurdo la'aantu uu sababo xasuusta oo qofka ka lunta iyo daal badan oo sababi kara shil. Khubarada caafimaadku waxay sheegeen in haddii dadku ay aad u khuuriyaan, neefsashaduna ay ku adkaato habeenkii, maalintiina ay dareemaan hurdo ama daal, habeenkiina ay si lama filaan ah u soo kacaan, waa inay booqdaan dhakhaatiirtooda oo ay baadhitaan dheeraada sameeyaan, ayay ku taliyeen dhakhaatiirtu. Calaamadaha ugu caansan ee xanuunka hurdada qofka u diida waxaa ka mid ah khuuro dheer, inuu qofku joojiyo neefsashada qaybo ka mid ah jidhkiisa inta uu hurdayo, neefsashada oo xoog noqota, inuu qofku soo baraarugo isagoo afku qalalan yahay, madax xanuun gaar ahaan subaxdii, hurdada oo ku adkaata ama hurdo la'aanta oo ku dhacda, hurdo badan oo xilliga maalintii ah oo loo yaqaano hypersomnia, niyada qofka oo maqnaata marka uu soo jeedo iyo cadho badan. Itoobiya oo ka mid ah dalalka Afrika ee dhaqaalahoodu aad u kobcayo ayaa codsatay inay ku biirto ururka BRICS ee suuqyada soo koraya, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Khamiistii. Waxaan filaynaa in BRICS ay jawaab wanaagsan naga siin doonto codsiga aan samaynay, ayuu saxaafadda u sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Meles Alem, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda Itoobiya ee ENA, isagoo intaa raaciyey: Itoobiya waxay sii wadi doontaa la shaqaynta hay'adda caalamiga ah ee ilaalin kara danaheeda. Itoobiya ayaa ah dalka labaad ee ugu tirada badan qaaradda Afrika, balse dhaqaalihiisu uu ku jiro kaalinta 59aad ee dunida, sida ay sheegtay hay'adda lacagta adduunka ee IMF, waxaana uu kala badh ka yar yahay waddanka ugu yar xubnaha BRICS ee Koonfur Afrika. Wadamada BRICS waxay matalayaan in ka badan 40% dadka dunida iyo ilaa 26% dhaqaalaha adduunka. Ereyga BRICS waxaa alifay dhaqaalayahan Goldman Sachs sanadkii 2001 si uu u qeexo kor u kaca Brazil, Russia, Indiya iyo China. Awoodaha BRICS ayaa shirkoodii ugu horreeyay 2009kii ku yeeshay Ruushka, iyadoo Koonfur Afrikana ku biirtay sanadkii 2010kii. Daawadeel, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamid ku kulmi doono, dhammaantay waxaan kaga teganaa ciid wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hogaamiyaasha dalalka Yurub ee ku shiraya magaalada Brussels ee dalka Beljimka ayaa sheegay inay dhimi doonaan ku tiirsanaanta Shiinaha, ayna raadin doonaan saaxiibo kale oo ganacsi. Shir madaxeedka Golaha Midowga Yurub waxay ku heshiiyeen siyaasad loo yaqaano ka hortagga khatarta. Toddobaadkii hore, ra'iisul wasaaraha Shiinaha ayaa dhaleeceeyey siyaasadda cusub ee Midowga Yurub oo ay ugu magac dareen ka hortagga khatarta. Duulaanka Ukraine ayaa muujiyey ku tiirsanaanta reer galbeedka ee saliidda iyo gaaska Ruushka, waxaana jirta cabsi ah in khalad la mid ah kan Ruushka uu Shiinuhu galo.